Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 27-ka bisha toddobaad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah, habeen Isniin ay soo galayso. Waxaan idiin soo gudbinayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, channelkaygan labaad wuu cusub yahay, hadda ayuu ugub yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe aadna soo dhahdaan barnaamijyada aan soo wadno si aad uga faa'iidaysato, like-tana sidii roobka aad inooga yeeshaan, gambeelkan aad furataan si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share aad dhahdaan waxaan soo gelino si ay dad badan ay uga faa'iidaystaan, waa adna aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacilih. Walaalayaal, xalay waxaan soo gelinay YouTube-keena labaad, yacni laba qaab ayaan soo gelinay oo Suuratulfaatixa laysugu daweeyo. Haddii aad amraadul quluubta ku haysay, amaba haddii oo markaasi ku haysay amraadul badan sida jismiga oo kale iyo wixii la mid ah, dawadooda waan soo gudbiyey. Waxaan kaloon soo sardinay oo aan idiin soo sheegay ama idiin soo gudbiyey gabar oo kansar ku dhacay, weliba kansarka naasaha ku dhacay, Suuratulfaatixa lagu daweeyey, axibatii fillah, oo aniga markhaati aan ka ahay, waan idiin soo gudbiyey. Ilahay ajarkeeda hana siiyo, ciddii anfacdana Ilaahay saasoo kale ha ku anfaco. Qofkii raba marka qaabka loogu daweynayo kansarka, videogeena kan ka horeeyey, kan hadda ani aan duubayo midka ka horeeyey oo ku qoran qaabka laysugu daweeyo Suuratulfaatixa cinwaankiisa uu yahay, kaas gal, faahfaahin badan ayaan ka soo bixiyey, waad ka helaysaa. Hadda halkan kuma soo celin karo oo waqti ayaa inahaaya. Ilaahay khayr ha siiyo, dad ayaa maqleen Suuratulfaatixa, markay iga maqleen inay wax kasta samayso, durbaba waa lasoo dabagalay. Yacni ii sheeg adiga, qisooyinkeeda ayaa la iisoo gudbinayaa. Hadda cawada meeshaan waxaan idinku haya, walaalayaal, aabba Soomaaliyeed ayaa ii soo gudbiyey isagoo 16 jir ah qiso ku dhacday Suuratulfaatixa Ilaahay uu ugu aaray. Qisooyinkii way isaga soo daba dhacayaan. Cawada waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaabka markii lagu dulmiyo loo akhristo ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo. Xaqiiqatan markhaati nool ayaa la helay, qof ayaaba qiso ila wadaagay oo dulmi loo geystay, dulmi weliba aad iyo aad u xanuun badan, waxayna ku dhammaatay qisada dhammaadkeedana wuxuu noqday qofka markuu ku dulmiyo ciribtiisa dambe ama caaqibadiisa waxay noqotay ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloo meeshaan ku haynaa gabar Soomaaliyeed dhahday dahab la iga xaday, dahab la iga xaday oo ayadoon camera gurigayga lahayn, ii sheeg adiga, security kalentana aanan dirin, qofna aanan xirin, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala dahabkayga ii soo celiyey. Qaabkii ay magaranaysaa u akhrisatay iyo qisadeeda waxay ahayd ayadana videogan videoga xigo ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba koobkaaga shaahiga caadiga soo qaado, qisadeeni oo maanta ama cawada nala dhegeyso. Qisadan horta wiilkan taariikhda wuu ii qoray, magaciisa wuu ii qoray, qofka qisadan uu ku sameeyey dulmigu ku sameeyey magaciisa waa uu ii qoray, xitaa qabiilkiisa ayuu ii sheegay.
Qofka dadka dulmiyey qabiilkiisa ayuu ii sheegay, laakiin si aan uga fogaano, waxay dhici kartaa dadkiisa inayna maqlayaan amaba ay qisada ay ogaayeen amaba haddi inay soo cusboonaato amaba iska qabsi kalente inuusan dhicin, ayaan saas liajligeeda ayaan u qarinaynaa magacyada. Laakiin magacyada waa ka qoray, wuu ii sheegay si aan u hubsado waxa uu sheegayo inay run tahay inay been tahay. Si aan u hubsado ayaan magac u weydiiyaa, lambarkiisaan uu qoraa haddii lacalla yacni lasoo dabagalo, si oo markaasi qofkaasi markaasi aan ula xiriiro ayaan ugu talagalaa. Axibatii fillah, wuxuu dhahay annagu waxaan ahayn saddex wiil iyo laba gabdho. Saddexda wiil iyo labada gabdho, aabbaheena reer Sacuudi ayuu ahay. Wuxuu noo tacbay intuu noolaay dhul weyn, waxaanu ka dhiganay beer qudaar ayaanu saaranay, ceel ayaana noo duray. Kabacdii beerteena ayaan iskaga shaqaysanaynay. Aabbahey Sacuudi ayuu jiray, tiisa ayaa u timid. Habeenkuu dhiman rabo, sabti ayuu dhimanayay, maalin jimco ah, galab jimco ah ayuu ila dardaarmay, telefon ayuu ii soo diray. Annaga markaasi waxaan joognaa Soomaaliya, isagana Sacuudi ayuu ku nool yahay. Wuxuu i dhahay waxaan dhibaato badan aan u maray si aydan dadka kale gacantiina ayna u hoorsanin. Wiilkaygiiyo culadkaygaa tahay, waxaan kaa codsanayaa in beertaasi ilmahaas aad ku koriso, hooyadaa aad ku walwaasho, awlaadiina wax ku barto, booskayga adiga aad gashid ayaan magaranaysaye ku dardaarmayaa. Meesha lai soo joogo lama oga, aniga qof iska xanuunsaday ayaan ahay, xanuunkaygaa iska batay, sokor ayaa igu dhacday, dhiikar ayaa igu dhacay, marka saas sameey. Waayahay aab buu dhahay. Wiilkii wiil kartile ayuu ahaa. Aabbihiisa jimco ayuu u dardaarmay, sabtigii waa uu geeriyooday. Wuxuu dhahay xilkii aniga ayuu isoo fuulay, qarashaadkii nooga imaanayeen Sacuudi Carabiya way naga go'een, balse beer oo qudaar ayaan qabnay, cidna umaba baahneen, beerteenii ayaan beeranaynay, saarneen, ka shaqaysanaynay. Wuxuu dhahay anigoo 15 jir ah ayaa gurigeenii walaalahayga saan aan u qabtay buu dhahay, yacni gacan adag aan ku qabtay. Annagoo nolosheena aad u fiican tahay, dadka kale ka nolol wanaagsan nahay, oo la leeyahay dadkan aabbahooda ayaa adduunyada yacni u legday ay leeyihiin, ayaa waxaa nagu soo kordegay bay dhaheen dad hubaysan. Markaasi meeshii anaga aan deganeyn beel hubaysan ayaa kusoo duushay. Wixii la qabsan karo waa la qabsaday, wixii ma garanaysaa ii sheeg adiga, wixii guryo ah iyo beero wixii ah waa la qabsaday. Anaga beerteena waxaa ku soo toosay qof madax camal ah oo laga heybeysto, technical leh, ciidan leh ayaa beerteena kusoo toosay. Islamarkaasna uu leeyahay hal wiil iyo saddex gabdho. Hal wiil iyo saddex gabdho, gabadh ayaa ugu weyn, wiil ayaa ku xigo, laba gabdhana way ka yar yihiin. Ayaa beerteena ku soo aaday. Maalin cad anigoo joogo ayuu yimid, laad ayuuna igaga saaray. Shaqaalihii qori caaradooda ayaa looga saaray, xabada ayaa lagu riday, way ordeen. Anigaa xoogo ismadax adeegay. Haddaan inta ka baxuu dhahay nolosheena waa khalaas. Xoogo waa ismadax adkeeyey. Markii dambe xoog ayaa la ii sheegtay, laad ayaa maalin cad beertii la iiga soo bixiyuu dhahay. Hooyaday waxay dhahday haddaan lagu soo dilin nasiibaa leedahay, Ilaahay shalay wuu nasiiyey, berina waa uu nasiinayaay, iska dhaafay dhahday. Muddo hal sano ayay beertii dadkii haysteen. Halkaas sano meel kasta waan ku dacwoonayay, meel kastana iyaga unbaa joogo. Intaan tagaa, intaan tagaa, intaan tagaa, intaan tagaa, cid wax ii qabanayso ma laha. Xitaa maadaama beerteena aan ku shaqaysanaynay ay naga qaateen, xitaa joornaati alyowm waa lanoo qori waayey. Ilmihii agoonta iyo hooyaday iyo anigii waa isku rafaadnay. Casayle ayaan noqday u dhahay. Marka casayle ayaan noqday, 16 jir ayaan ahay, 16 jir ayaan ahay. Aabbahay 15 jir ayuu igaga dhintay, haddana 16 jir ayaan ahay. Hal sano ayaan magaranaysaye beerteen la heystaa, dhibaato badan ku nooleen. Hooyaday subaxdii way ka lahdaa, ilmaha yar ayaa guriga lagaga tagaa, dhar yaa dhar loo dhaqaayo, yaa magaranaysaay ii sheeg adiga qashin loo xaaqaayo, waxyaabahaasay dhadhahdaa. Anigana kakabahaasaan baalishtaa. Hooyo waxay soo hesho raashin laga dhigaa, aniga waxaan soo hel kusaar ayaa laga dhigaa. Marmarna wax waa soo waayaa. Mar kasta marka ninkii aan arko isaga oo la waardiyeynayo uu socdo, markaan arko waan istaagaa, waan fiiriyaa, saasaan u fiiriyaa. Ilaahow, qofkan awood ii sheegtay adigaa ka awood badane, Ilaahow xaqayga iga sii ayaan dhihi jiray buu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah marka niman jameeca tabliiq ah ayaan ishelnay buu dhahay, anigoo markaasi masaajid wax ku baalishaayo. Masaajid ayaan wax ku baalishayay dibaddiisa, dadkana way tukanayeen, anna kakaba ayaan baalishayay. Xilligaas unbaaba lacag helaa, inta kalenta lacag ma helo. Niman tabliiqa ayaa markii dambe ii yimaadeen, way i dhaheen, waxay i dhaheen, way i cabsigeliyeen: qof weynaa tahay, qaangaaraa tahay, saan waay, saan waaye, ma fiicno, Ilaahay ka cabso. Markaasaa waxay dhaheen, wax kastoo aad u baahato Ilaahay wuu ku siinayaa. Markaasaa waxaan dhahay, wax kastoo u baahato Ilaahay ma isiinaya? Haa. Xitaa haddii oo mathalan guri la iga xoogay oo kale ama beer la iga xoogay oo kale, Ilaahay ma ii soo celinaya? Ha, wuu ku soo celinaya. Keliya niyadaada sameey, Ilaahay toos ula xiriirnow, waa kaasaa. Markaas Ilaahay wuxuu igu soo toosiyuu dhahay amiirka markaasi meesha haystay oo tabliiqa markaas amiirka uu ahaa ayaan hoosta ka galay, casayadii waa dhaafay, iyaga ayaan hoosta ka galay. Maxaan sameeyahan dhahay. Wuxuu dhahay, wixii Ilaahay waxayga iigu soo celin lahay hala ii sheego. Qur-aanka ma taqaanaa? Wuxuu dhahay, qur'aan waxna waa bartay, waxna waa ilaaway. Faatixada ma taqaanaa? Waay, waa aqaanaa. Waay, akhriyaa layidhi. Wuu akhriyey, wuu saxay. Wuxuu dhahay, wax kastoo kaa maqan haddii suuratulfaatixa aad akhrisato, wixii kaa maqnaa aad niyeysato, Allah subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa. Ani markii saas la i yiri, niyad kale maan leeyahay, wax kale maan rabaa, adduun kale maan rabaa, beertayda besaan rabaa, wax kale ma kasaayo u dhahay. Beertayda bes, wax ma baranin, dugsi saro walaa dugsi dhexo, dugsi hoose, tacliin waxaan bartay ma laha. Ii sheeg adiga, qur'aanka anoo yar baa iigu dambaysay, wax kale aan kasaay ma laha, waxaa igu programaysan beertayda keliya. Allah subxaanahu wa tacaala marba haddii saas la yiri, suuratulfaatixa ninkii ayaan horteyda keensadaa wadhay, wejigiisa wuu hor yaallaa. Maalinkii laadka iyo haraantida iyo uu iga soo bixinayay ayaan is hor keenaa buu dhahay. Faatixadii ayaan akhriyaa, waan iska akhristaa buu dhahay, waan ooyaa. Faatix ayaan akhriyaa, horteyda ayuu yaallaa, waan ooyaa. Ilaahay wuxuu iigu daray buu dhahay abaalgudkaygii, wax kaleenta ayuu iigu sii daray buu dhahay. Maxay tahay? Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan maqlay buu dhahay, ninkii waa uu dhintay, laakiin ha dhinta ma xume eh, qaabkuu ku dhintay ayaa qaab aad iyo aad u foolxun ah. Waxaan idiin soo sheegay in uu lahaa hal wiil iyo saddex gabdho ayuu lahaa. Gabar oo curadiisa ahayd, wiilkuu ku xigay, laba gabdho way ka yaraayeen. Wiilkaas marka waxaa la yidhi maalinkuu dhalanayay xabad ayaa loo riday, technico dhashiiko ayaa loo riday, dhashiiko ayaa loo riday. Ilmaha markii wax kasta lagu cayaarsiinayo, asaga waxaa lagu cayaarsiinaya baaskoolad ayaa loo dhiibi jiray, mida baaruudda ay ka dhacdo, qof kastuu ku aadin jiray, buux buux buux. Yacni aflaanta ajantigana waa loo shidi jiraa la yidhi. Marka aflaanta ajantiga oo weerada iyo dagaalka ah waa loo shidi jiray si uu u noqdo wiil halyey ah, booska aabihiisa buuxinayo. Aabihiisa markuu ka yimaado shaqada wuxuu dhihi jiray stop, stop uu dhihi jiraa, stop. Markaasaa xabadii uu ku ridayaa, buux buux buux. Markaasuu aabbaha wuxuu dhahaa, markaas aabbaha wuxuu dhahayaa ayuu dhahayaa, yani sidii qof xabad ku dhacday oo kale ayuu u qaylinayaa amaba uu jilayaa, macnaa wuu jilayaa, saasuu mathalayaa.
Waxay ahaataba, wiilkan waa 9 jir. Aabbaha baskoolad ayuu qabaa. Maalin maalmaha ka mid ah baaskooladii kumadiinka ku jirtay ayuu la baxay baa la yidhi. Iskaga cayaarayaa. Waxaa loo haystaa in uu baaskooladiisa caadiga ahayd uu haysto. Tii beenbeenta ahayd way sheekada waa laysla dhaafay, midii runrunteed ayuu haystaa. Aabbihii markaasi ka yimid beertii, wixii ka soo go'ay ii sheeg, suuqa geeyey, soo iibsaday, bandar fiican haysto, dhaqaale fiican haysto ayaa markaasi uu yimid. Isagoo markaasi wuxuu ku fadhiistaa layidhi sariirtiisa ayuu ku fadhiistay, isagoo dhahayo kay kabihii musqusha aan ku galay hala iisoo diyaariya, isagoo dhahayo ayaa wiilkii yimid oo baaskooladii runrunta ahayd wato. Markaas wuxuu dhahay, "Aabbo, stop," uu dhahay. Marka aabbahan wuxuu u maleeyaa tiile u maleeyaa, maba ku mashquulinba, ilan markaas stop baa la dhihi jiray, markii buux la siiyo o o uu dhihi jiray, moogtahay. Stop uu dhahay. Haye, miigu qabatay haddana? Haye, soo rid, soo rid ayuu leeyahay. Markaasuu keeb ka taabtay, bush bush bush, shan xabo ayuu ku dhuftay. Markaasuu wuxuu leeyahay a a a ayuu leeyahay. A adii hore been ayay ahayd, laakiin a a'dan waa run. Wiilkii dhiigaa kusoo faniinay. Marka dhiiggii aabbihii ilan way isku dhowaayeen, fash fash fash, dhiiggaa kusoo faniinay. Wiilkii marka wuu soo orday, baaskooladii wuu tuuray. "Hooyo, hooyo, hooyo, aabba maanta dhiigaa ka yimid," ayuu dhahay. Marka ilaan waagii hore waa yeeli jiray, dhiig kama imaan jirine, maanta dhiig ayaa ka yimid. Xabaddana waa la maqlay, waa lasoo kala yaacay, waa lasoo kala orday, misna aabbihii waaba meyd. Mar hore ayay nafta ka baxday. Shan xabadood ayaa ku dhacday. Yaa ku riday? Wiilkiisa ayaa ku riday. Waa goorme? Markii faatixada la bilaabay. Allah subxaanahu wa tacaala dulmiga waa uu kuu kaadinayaa. Qofka dhaalimka ah dulmiga samaynayo wuu u kaadiyaa ilaa uu ka toobad keeno. Hadduu ka toobad keeni waayo, hal mar ayuu qabanayaa. Markuu qabtana ma sii daynayo. Maalinkan ayaa u qorneed in la qabto, qaabkan foosha xuna lagu qabto, wiilkiisa keli ah adduunka u joogay inuu naftiisa dhaafiyo ayayna ku dhacday. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, walaalayaal, maadaama sheekadan ay dhacday, dadkii kalente dad caqli badan ay ahaayeene iskuma ayna madax adkaynin in beertii ay sii haystaan. Waxay ogaadeen in meesha cuqubo ay timid, dulmigii, gardaradii guditaankeeda in hadeertaan uu yimid ayay dareemeen. Wiilkii ayaa loo fasaxay, beertiisa waa la sii, waa loo madax banaaneeyey. Waxaan laga codsaday inuu dad cafiyo. Markii dambe wuxuu dhahay, hal sano dalagii baxayay qarashkooda iyadoo la isinin qofaan cafinaya ma laha. Markii dambe waxaa la yidhi, "Warniyow, waxbaa kaa qaldan." Dadkiisaa qabsadeen. Marka waxay dhaheen, "Warniyow, waxaa kaa qaldan, Ilaahay xoolaha wuu kuu soo celiyey, haddii iyo kow hoos ka bilaabo, deen xitaa ku bilaabo, laakiinse afaarahan iskaga bax, yaa lagugu soo rogaal celinayna." Sidiiyuu qaatay, beertiisuu qaatay, sidii sheekadii ay ku dhammaatay, axibatii fillah. Marka waxaa inoo xigi doono gabar dhahday, "Dahab ayaa la iga xaday, suuratulfaatixa markaan akhristay kabacdi dahabkii waan helay." Qaabkii looga xaday way ii sheegtay, iyo qaabkii ay u akhrisay way ii sheegtay, iyo sidii markii dambe dahabkii ay ku heshay way ii sheegtay. Marka qaabkaasi ayaan insha Allah videogan videoga xigo aan kusoo gudbin doonaa. Gabar kaleenta ayaa waxaa jirto ay dhahday, suuratulfaatixa odaygayga oo adduunka ii nacbaa ayaa heer wuxuu gaaray adduunka uu ii jeclaado faatixa sababkeeda. Iyadana qaabkay tahay way iga sheekaysay, way ii qoran tahay, waan idiin soo gudbin doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaan helaynaa fiya shaydaan, Allah naga dhaaf. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.